Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Akhyaaray, dhowr qodob ayaan caawa idiin hayaa. Qodobka koowaad oo ku bilaabi doona waxaa weeyaan: maxay tahay warka uu xilligaani sheegayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, isagoo ku sugan waddan ka mid a wadamada Khaliijka? Maxaa uu ku keenay xilligaani inuu yidhaahdo heshiiska la gaaray oo Iiraaniyiinta iyo Maraykanka ay isla gaareen kuma jirta arrinta waddankaasi Lubnaan, sidaa daraaddeed arrinta Lubnaan si gaara ayaa loo xallinayaa? Guddiyadii afarta ahaa ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraaniyiintu ay iska dhex doorteen markii habeen hore ay ku kulmeen magaalada Geneva ee dhinacaas waddankaasi Switzerland, micnaheeda waxay ka dhigan tahay hal bacaad lagu lisay oo eber miyaa laga soo bilaabayaa? Oo heshiiska hadduusan ku jirin Lubnaan, maxay ahayd sababta dhowr jeer ay wafdiga reer Iiraan uga baxeen shirka? Mase ninka la yidhahdo Marco Rubio waa baas abuur oo arrin kalenta ayuu ka hadlayaa? Waxaan rabaa qodobka koowaad ee falanqaynteeda inay arrintaasi ku saabsanaato. Qodobka labaad ee aan soo qaadan doona waxa uu ku saabsan yahay Trump waxa uu furay sanduuqii madooba. Waxyaabo badan oo laga qarqarin jiray dadka caadiga ah ayuu bannaanka keenay. Maxay tahay waxyaabahaasi uu bannaanka keenay? Waxa uu bannaanka soo dhigay tafaasiisha ku saabsan waxyaabaha Iiraan iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen markii Switzerland ay isugu tageen. Arrin la yaabla ayuu ka hadli doonaa. Arrintaasi la yaab kale ugu dambeyn waxaa u rumayn doono guddoomiyaha bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan, oo asigana sheegay hadalka uu ku hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu qayb ahaan uu sax yahay. Hadalkaani haddii uu dhab noqdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxyaabihii naloo qarinayo oo dhan ama waxyaabihii naloo sheesheegayo oo koobarka quruxda badan naloo gelinayo oo dhan oona lahaa Iiraan ayaa saas gaartay, Iiraan ayaa saas samaysay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jirtay laba heshiis oo la gaaray, oo mid Maraykanka uu gacanta ku haya, midna Iiraaniyiinta ay gacanta ku hayaan, midna saxaafadda loo soo gudbiyey oo midkii saddexaad ahaa, laakiin hadda midkii dhabta ah uu bannaanka u soo baxayo. Maxaa keenaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu yidhaahdo baaritaanadu waxay noqon doonaan heerkii ugu sarreeyey, mana jiri doonto wax xoolo ah ama lacaga oo laga cafin doono waddankaasi Maraykanka ama loo fasixi doono? Lacagaha la fasixi doono oo dhan waxay ku dhici doonaan sanduuq ay leedahay dhinacaasi Washington. Sanduuqaasna xaguu ka imaan doonaa? Lacagahaasna maxaa lagu qaban doonaa? Waa falanqeyn kalento oo cajiiba oo runtii aad khataro u ah, inta badanna saxaafadda aan lala wadaagin, laakiin ay qoraysa kanaalka la yiraahdo RT oo dhinacaas waddankaasi Ruushka laga leeyahay, iyada oo kasoo xiganaysa kanaalka la yiraahdo CNN. Warbixin heer sare ayaa arrintaasi ka qortay. Waxaa la yaab leh warbixintaasi oo Trump uu ka hadlayo iyo guddoomiyaha bangiga dhexe inay iskeeni doonaan warbixin uu ka hadlayo. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya aan idiin hayo, akhyaare, waxa uu ka hadlayaa bishii Abriil ayna kasoo gudubnay. Waxaa xasuusataan inuu jiray diyaarad lagu soo riday dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo nooceeda uu ahaa F-15, sida Maraykanka ay sheegeen. Iiraaniyiinta waxay sheegeen diyaaraddaasi nooceeda inuu ahaa F-35. Halkaan u socda halkaasi maaha. Waxaa jira halxiraale loo bixiyey halxiraalihii, maxaa la yidhaahdaa, libaxbadeedka oo kalento. Duuliyihii diyaaraddaasi ee badbaaday ee Maraykanka ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen kadib markii ayaga Iiraaniyiinta ay ku dagaalameen buuraha, halkaasna ay kasoo badbaadiyeen, duuliyahaasi sheeko cajiiba ayuu warinayaa. Muxuu arkay inta aysan diyaaraddiisa dhicin ka hor? Waxyaabaha uu arkay waxa uu la wadaagay mukhaabaraadka waddankaasi Iiraan. Haddana baaritaan ayay wadaan. Haddii baaritaankaasi dhab u noqdo, arrin khatara ayuu keeni karaa ay leeyihiin maamulayaasha waddankaasi Iiraan. Saddexdaasi qodob ayaan rabaa inaan maanta ama caawa kusoo koobo warbixinteyda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Waxaan ku bilaabayaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio. Maanta waxa uu booqday waddankaasi Imaaraadka Carabta, kabacdina waxa uu baaqan doonaa waddankaasi Kuwait. Booqashadiisana waxa uu kusoo gabagabayn doonaa shir ay dhammaan wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ku yeelan doonaan magaalada Manama oo caasimadda waddankaasi Baxrayn. Inta badan wadamada Khaliijka ee ay ku jiraan wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Cumaan iyo Qatar, shirkaasi waa kasoo qaybgeli doonaan. Waxyaabaha uu Marco Rubio kagala hadli doono wadamada Khaliijka waxaa lambar kow ka ah inuu faahfaahin ka siiyo bal wixii lagu heshiiyey iyo wixii runta ka ah. Arrinta la yaab kale ee maanta Marco Rubio uu ka hadlay waxaa weeyaan In faylka dhinacaasi Lubnaan ama malafka dhinacaasi Lubnaan uu ka baxsan yahay dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay oo dhan, oo si gaara loo xallin doono, oo uusan ku jirin waxyaabaha heshiiska lagu saxiixay oo Maraykanka iyo Iiraaniyiinta ay kala saxiixdeen. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay faylka Lubnaan cidda go'aanka ka gaari doonto waa isla Lubnaaniyiinta naftigooda, wax shaqaana kuma yeelan doonaan cid bannaanka ka imaanaysa oo markaasi uu la jeeda Iiraaniyiinta. Hadalkani waxa uu imaanayaa kadib markii uu soo gaaray magaalada Abu Dhabi ee waddankaasi Imaaraadka, isagoo ay bilow u ahayd wareeg booqashaha uu ku tegi doono wadamada Khaliijka oo ay ku jiraan Imaaraadka, Kuwait iyo Baxrayn. Rubio waxa uu leeyahay, haddaan nahay reer Washington, faylka ku saabsan dhinacaas iyo Lubnaan si gaara ayaan u xalini doonaa, isagoo sheegay in qadiyadda ku saabsan wakiilada Iiraan ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan kooxda loo yaqaano Xisbiga Xaashi Shacbiga, Xuutiyiinta iyo kooxaha kalenta ee ka dagaalamaya gudaha ee Bariga Dhexe, in ay noqon doonaan kuwa laga hadli doono xilliga habboon, islamarkaana si gaara looga hadli doono 60-ka maalmood ee soo socda. Waxaa kaleento oo uu sheegay inta kooxahaasi ay hubaysan yihiin, gaar ahaan kooxda Xisbiga, in dagaalka ka jira gobolka Bariga Dhexe uusan dhammaan doonin. Wuxuu eed uga duuray, dusha uga tuuray kooxda Xisbiga oo uu leeyahay kooxdaasi mar walba waxay daandaansi ku wadaan dhinacaasi Israa'iil, Israa'iilna xaq ayay u leedahay, uu leeyahay, inay jawaab ka bixiso haddii daandaansi lagu sameeyo ama haddii lasoo weeraro. Sidaa daraaddeed taataaga ka taagan gobolka Bariga Dhexe ma istaagi doona, ayuu leeyahay, inta kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerayso ee gobolka Bariga Dhexe ka jiraan. Arrintaani waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii gobolka Bariga Dhexe, waxayna hal bacaad lagu lisay ama baanyacaf ka dhigaysaa dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey oo dhan, sababtoo ah heshiiska ka dhacay gobolka Bariga Dhexe qodobkiisa koobaad waxyaabaha ku qornaa waxaa ka mid ah in dagaalka uu istaagi doono dhammaan jabhadaha oo dhan ama dhammaan jihooyinka oo dhan ama dhammaan aagaga oo dhan oo ay ku jirto aagga Lubnaan. Dhowr maalmood waxaa xasuusataan in xataa Iiraaniyiinta ay shirka ka soo baxeen, islamarkaana marinka Hormus ay dib u xireen. Waxa kaliya ay ka cabanayeen waxay ahayd arrinta waddankaasi Lubnaan oo aan la xallinin, islamarkaana bandiga koobaad ama qodobka koobaad ee heshiiska ka kooban 14-ka qodob inaan haba yaraatee wax xale la gaari karin. Arrintii sidaasi u jirtay ayuu Marco Rubio maanta waxa uu rabaa inuu naga dhaadhiciyo oo u yidhaahdo arrintii Lubnaan lagamaba wada hadlin, mar dambe ayaana laga wada hadli doonaa, Lubnaaniyiinta ayaana go'aankooda qaadan doona, xisbiga intuu ku hub haystana gobolka Bariga Dhexe lagama rajaynayo haba yaraatee inay wax nabada ka dhici doonto. Contradiction ayaa meeshaas ka jira, ama waxaa ka jira wax la yidhaahdo hadal iska hor imaanaya. Qodobka koobaad waxa ku qoran miyaan rumaysanaa, mase Marco Rubio waxa uu boolo xoftada ah ee gobolka Bariga Dhexe uu la imaaday, gaar ahaan wadamada Khaliijka, miyaan rumaysanaa? Dabcan wixii qoran ayaa rumaysanaynaa. Qodobka koobaad 14-ka qodob waxa uu muujinayaa in Iiraan, Israa'iil, Maraykanka iyo Lubnaan ay xabadda ka wada istaagi doonta hal mar, islamarkaana Maraykanka ay culays ku saareen Israa'iiliyiinta in ay dagaalka ka joojiyaan Lubnaan. Intaasoo kaliya kuma ekee in ay ka baxaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoo warbixino maanta soo baxay ay sheegayaan in qaar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ay bilaabeen inay si tartiib tartiiba uga baxaan dhinacaas iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waana mid ka mid a shardiyadii ee Iiraaniyiinta soo bandhigatay ka hor inta aan wadahadalladii iyo heshiiskoodaba la saxiixin, taasoo u muuqata hadda in ay meelmar noqonayso. Dhinacaas iyo Trump haddii aan fiirino, Trump maanta waxa uu ka hadlay arrin inta badan in afka lasoo mariyo maalmihii ugu dambeeyey aada looga ilaalinay. Qaar ka mid a saxaafadda waxay qorayaan in sanduuqii madooba uu ka qaaday daboolka. Maxaa loogu bixiyey sanduuqa madow? Waxaa taqaanaan, marar badana aad dhegaysateen, islamarkaana saxaafadda aad ka maqasheen in uu jiro sanduuq madow oo diyaaradaha ay leeyihiin, kaasi oo xogta diyaaradda ka dhexdhacaysa oo dhan duuba, si walba ay u dhacayso, hadday ahaan lahayd sheekada ay isdhaafsanayaan duulayaasha, hadday ahaan lahayd sheekada ay isdhaafsanayaan qolooyinka hostiga loo yaqaano ee diyaaradda ka dhex shaqeeya, hadday ahaan lahayd xogta ay isdhaafsanayaan dadka rakaabka ee diyaaradda saaran iyo xogta dadka rakaabka ka imaanaysa ama loo soo tabinayo ee dadka maamulaya diyaaradda ay ka imaanayso. Waxaa jira sanduuq duuba oo loo yaqaano sanduuqa madow. Dabcan sanduuqa ma madooba, weliba waa orange marka la fiiriyo ee habka uu u egyahay, laakiin waxaa loo bixiyaa sanduuqa madow. Sanduuqaasi markay diyaaradda ay burburto ma gubto. Sababta uu gubanaynin waxaa weeyaan marka hore inta alaabta laga sameeyey oo ah alaab u adkaysan karta gubashada. Sababta ugu weyn ee loo sameeyeyna waxay tahay in la ogaado wixii ka dhac socday diyaaradda Ka hor inta aysan burburin ka hor. Sidaa daraaddeed siro badan ayuu hayaa oo wax badan oo dadkii ogaa ay la dhinteen ayuu sanduuqaasi hayaa, maadaama inta badan diyaaradda marka ay dhacdo in la badbaado ay aada u adag tahay ama dadka badbaada nambarkooda uu aada u yaraanayo. Sanduuqaasi waxaa laga heli karaa dhammaan xogta ku saabsan maxay diyaaraddaani u burburtay, khaladka xaguu ka imaaday, ma rakaabka ayuu ka imaaday, ma duuliyaha ayuu ka imaaday, ma qarax gudaheeda ka dhaca ayuu ka imaaday, ma wax bini aadanka gacantiisa ka baxsan ayuu ka imaaday oo, maxaa la yidhahdaa, wax rabaani ayuu ahaa, mase cillad diyaaradda dhexdeeda ka dhacday. Sababta loo raajicinayo ama loo falanqeynayana waxaa weeyaan in khaladaadkaasi mar kale inta ay soo laabanin, islamarkaana xogtaasi laga faa'iidaysto oo khalad noocaas oo kale intaa mar dambe aan la gelin. Sanduuqa noocaas oo kale inta ayaa lagu tilmaamay harar dalka ka soo baxay madaxweyne Trump, oo waxaa la leeyahay wax uu ogaa iyo bannaanka soo dhigay oo uu soo butaacay. Madaxweynaha waxa uu leeyahay heshiiska aan la galay Iiraan ee aan saxiixnay magaalada Genevana aan ku saxiixnay, waxyaabuhu qoraa waxaa ka mid ah inaan baaritaanada hubka nuclearka oo weliba heerkooda uu aada u sarreeyo aan samayn doono. Taas xalay ayaa idiin sheegay, wax cusubna ma aha. Laakiin waxyaabaha cusub ee hadda uu noo sheegayo waxaa weeyaan in ay jirto deynta laga cafiyey waddankaasi Iiraan iyo xoolaha loo fasaxayba si toosa uma aadi doonaan waddankaasi Iiraan, ee waxaa lagu shubi doonaa sanduuq. Sanduuqaasna waxaa maamuli doona oo mar walba uu u hoggaansanaan doonaa maamulka Washington. Intaasoo keliya kuma eka sida uu madaxweyne Trump leeyahay. Waxa uu leeyahay inkastoo ay jiraan dad aada nooga soo horjeestay, islamarkaana buuq badan ku furay shirkani ama, maxaa la yidhahdaa, heshiiskani, islamarkaana garaacay durbaanka dagaalka oo rabay inaan dagaalka dib ugu laabana, qaarkoodna warar been abuura meelaha la wareegayeen, laakiin haddana waxaa idiin sheegaya, ayuu leeyahay, guusha inay dhinaceena jirto. Sidoo kalentana mustaqbalka fog aan si aada u baari doono dhammaan goobaha Iiraaniyiinta. Intaasoo keliya kuma eka waxyaabaha uu Trump ka hadlaayo. Waxyaabaha ku hadlaayo waxaa kamid a, waxa uu leeyahay lacagaha aan fasixi doono dabcan waxay noqon doonaan kuwa annaga waxna looga iibsado. Waxa uu leeyahay sida aad ka warqabtaan, Iiraan cunaqabateyn ayaa saarnayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan. Intaasoo keliya kuma ekayn cunaqabateyntee, hareereyn ayaan saarnay ugu yaraan 2da bilood ee lasoo dhaafay, taasoo ka dhigtay cunada ama badeecada ama raashinka ama daawada ama waxyaabaha quutul daruuriga ee gudaha waddankaasi Iiraan galaya inay aad gabaabsi u noqdaan. Sidaa daraaddeed waxyaabahan isla fahnay waxaa kamid ah in la sameeyo sanduuq ay ku jiraan 300 bilyan oo dollar, inta badanna ka imaanaysa wadamada Khaliijka, oo lacagahaas ayaga ku shubi doona sanduuqaasi. Waxaa lagu iibsan doonaa badeecooyin, badeecooyinkaasna waxaa laga iibsan karaa oo keliya waddankaasi Maraykanka. Oo micnaheedu waxau leeyahay annaga unbaa suuq isku samaynay haddaan ah reer Maraykan, adiga duba adiga daangeyso. Lacaga ayaan kasoo qaadnay wadamada Khaliijka, waxaana ku dhahnay lacagahaasi annaga waa in waxna looga iibsadaa, annaga ayaana badeecada iyo cunada u geynayna waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed lacagta ugu dambeyn cidda ay kusoo laabanayso waa isla annaga, Iiraanna waxay heli doontaa cunno, ayuu leeyahay. Arrintan runtii marka aan arkay, xaqiiqatan haddaa idinkala hadlo, marka hore waxaan u malaynayay in ay tahay booloxoofto iyo been uu soo dhoodhoobay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump, oo waxyaabahan oo kale aanba ka xishoonin iskagana hadlo, sida aad mar badan ka aragteen warbaahinta, waxyaaba aan loo joogin ka hadlaba. Laakiin waxyaabaha hadalkani yaabka igu dhaliyay waxaa ka mid a in, maxaa la yidhaahdaa, ninka la yidhaahda Himati oo ah guddoomiyaha bankiga dhexe ee waddankaasi Iiraan uu asagana warbaahinta la hadlay. Guddoomiyaha bankiga dhexe, ninka la yidhaahda Cabdinaasir Himati, waxa uu la hadlay, maxaa la yidhaahdaa, saxaafadda caalamka. Waxa uuna leeyahay hadalka ku saabsan in badeeca aan ka iibsan doono waddankaasi Maraykanka waa hadal ay wax ka jiraan. Waa micnaheeda ay ka dhigan tahay madaxweyne Trump maanta waxa uu dhahay badeecada annagaana laga iibsan doonaa, 300 milyan bilyan oo dollarna annagay noo dambayn doontaa. Marka ninkan waaba soo hadlay, waxa uu leeyahay horta lacagahaas inta badan waxay bilaabeen inay kusoo dhacaan islamarkaana ay kusoo daataan bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan, oo hadda laleeyahay lacaga waale ayaa soo gelaysa. Maanta ilaa shalay waxaa kusoo dhacaysay ayaa laleeyahay 24 bilyan oo dollar.
Oo 12 bilyan oo dollar ka mid ah oo Qaalibaaf dhameeyey in dhinacaasi Cumaan ay maraan, kabacdina waddankaasi Iiraan ay galaan. Ee guddoomiyaha bangiga dhexna maanta waxa uuba sheegay in lacagahaasi qaybo ka mid a gudaha waddankaasi Iiraan isla markiiba ay gaareen oo horey ugu dhaceen. Cabdinaasir Himati waxa uu leeyahay, haddii badeecada waddankaasi Maraykanka ay lamid noqoto dhinaca quality-ga badeecada aan u baahannahay, isla markaana dhinaca sicirka ay lamid noqoto badeecada aan u baahannahay, ayagaan ka iibsanaynaa. Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in badeecooyinka Maraykanka hadda wixii ka dambeeya ay kusoo qolqoli doonaan suuqyada waddankaasi Iiraan oo marka hore ay mamnuuc ka ahaayeen. Hadalka uu Madaxweyne Trump yiri marka aad fiiriso iyo hadalka wasiirka, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha bangiga dhexe ee waddankaasi Iiraan uu yiri marka aad fiiriso, waa laba hadal oo isdaboolaya oo hal meel ku wada dhammaanaya. Sababtaa luqadda diblomaasiyadda waxaa jirta waxyaabo la aan laga hadlin oo aada loo qariyo, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay uma aanan fadhininba in aan guddoomiyaha bangiga dhexe uuna yiraahdo alaabta waxaan kasoo iibsan doonaa si toosa waddankaasi Maraykanka, laakiin shaati ayuu u geliyo oo waxa uu yiri haddii sicirkooda uu fiican yahay maxaan ku diidaynaa? Waxaa kaleento oo u yidhi haddii jawdada ama quality-ga ama tayada badeecada Maraykanka ay fiican tahay inaan ka iibsano maxaan ku diidaynaa? Halkaasi markaa fiirisa maxaa kaaga muuqan kara? Waxaa kaaga muuqan kara in waxyaabaha lagu heshiiyey ay kamid tahay haddiiba badeeco la iibsanayo, badeecada Maraykanka inay number kow noqoto. Taasi waa nambarka koobaad, waxayna muujinaysaa hadalka uu leeyahay Himati. Himati hadalkaani ma uusan qarinin, waxa uuna kala hadlayo wakaaladda la yiraahdo ee Tasniim, waa wakaalada ugu afka dheer ee dhinaca wararka ee dhinaca waddankaasi Iiraan. Waxa uu leeyahay heshiisyada aan saxiixnay annaga iyo Maraykanka haddii aan nahay, ma jirto wax damaanad qaad buuxa ka bixinaya in badeecooyinka aan kasoo iibsano dukaamada iyo beeraha waddankaasi Maraykanka. Wuxuuna ka jawaabayay hadal ka soo baxay mas-uuliyiinta waddankaasi Maraykanka oo uu kamid yahay Madaxweyne Donald Trump, kaasoo sheegayay in ay qasab tahay in Iiraan ay iibsato beeraha waddankaasi Maraykanka waxa ka soo baxa. Himati waxa uu yidhi qaybtii koobaad ee lacagta waa la soo daayey, waxayna gaaraysaa ilaa 6 bilyan. Waxaana ku saxiixinay heshiis lamida midka aan saxiixnay sanadkii 2023, kaasoo sheegayay in dhammaan lacagahaasi 60-ka bilyana aan ku bedelan doono daawooyin, aan ku bedelan doono badeecooyinka muhiimka, aan ku bedelan doono waxyaabaha quutul daruuriga. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in Iiraan sanad walba ay u baahan tahay balaayiin dollar in ay kusoo iibsato cunnada ay u baahan tahay iyo daawada ay u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay haddii lacagahaasi qayb ka mida ay gaaraan dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, wax diidaya ma jiro. Haddii baahideenna oo alaabta aan u baahannahay iyo alaabta ay hayaan Maraykanka ay isku mid noqoto, ma jirto ayuu leeyahay in aan alaabtaasi ka iibsan karno waddankaasi Maraykanka. Waxaan barbar dhigaynaa uu leeyahay sicirkooda iyo qualitygooda wadamada kaleenta ee caalamka. Haddii ayaga inay noo raqiisan yihiin aan aragno tusaale ahaan, qualitygooda inuu fiican yahay in haddaan aragno tusaale ahaan, wax dhibaho ka jira mala ayuu leeyahay. Horeyba wuxuu leeyahay shirkada Maraykana iyo kuwa reer Yurub oo waaweyn badeeco waa uga soo iibsan jirnay. Maruu ka hadlayay lacagihii xayirnaa ee Iiraan ay lahayd ee adduunyadii inteeda kale inta yaalay, waxa uu sheegay in lacagahaasi marka lasoo fasaxo waxa kaliya lagu iibin doona aysan badeeco noqon doonin, laakiin ay jiri doonaan waxyaabo kalento oo ay ku iibsan doonaan. Adiga maxaa kaaga baxay hadalkaasi? Maraykanka iyo Iiraaniyiinta waxay isku fahmeen oo ah inay alaabta kala iibsadaan, lacagtana laga qaada reer Khaliij miyaa jira? Iiraaniyiinta naftigooda waxaa laga yaabaa inay xisaabtameen oo ay is yiraahdeen haddiiba lacagta Khaliij laga qaadayo, adinkana aad badeeco helaysaan, Maraykanka haddii laga iibiye maxaa diidaayo? Inay saas u xisaabtameen waa suuragal. Ugu dambeyn, akhyaaray, waxaan rabaa inaan soo koobo duuliyihii reer Maraykan ee bishii Abriil lagu riday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, buuraleyda agagaaraha magaalada Asfahaan. Maanta waa hadlay, waxa uuna ka sheekeeyey intaana diyaaraddiisa la ridin ka hor wixii uu arkay. Duuliyahani waxa uu leeyahay waxaan arkay kutlo ama waxyaabo isku xirxiran, ama sida sawirka idinkaga muuqata waxyaabo isku xirxiran oo uu waxa uu leeyahay oo diyaaradda drones ah oo dhammaan hawada ee waddankaasi Iiraan oo dhan daboolay.
Sidii shabakad oo kaleenta ayay u dabooleen, ayuu leeyahay. Duuliyahani oo u warramaya wakaaladda wararka ama telefishinka CNN la yidhaahdo waxa uu leeyahay diyaaradeyda F-15 intaysan dhicin ka hor waxa ay ku dhacday raxan diyaarado duuliyo ah, kuwaasoo hawada oo dhan xiray, gaar ahaan diyaaradaha droneska loo yaqaano. Waxayna u socdeen, ayuu leeyahay, sida libaax badeedkii oo kaleento. Sida aan u malaynaya aad ayay uga yaryaraayeen. Qaarkood waxaa la yidhahdaa waxay ku duulayeen jawi hoose, qaarkood kalentana waxa ay ku duulayeen jawi sare. Dhammaantood marka aad fiirisay siday u socdeen waxay ahayd, uu kuleeyahay, sidii shabakad miinooyin oo kalenta ah ama maxaa la yidhahdaa bambooyin cirka lagu rakibay oo kalenta ah oo inaad ka baxsata ee aad u adag tahay. Sidaa daraaddeed shabakadaasi isku xiran oo diyaaradaha droneska oo meel aan looga baxsada aysan jirin oo kor iyo hoosba jirta ayaan dhexda u galay, ayuu leeyahay. Waana mid kamid a waxyaabihii keenay inay diyaaradeyda dhacda, ayuu leeyahay. Laba duuliye ayay ahaayeen sida aad ka warqabtaan. Diyaaradani raggii kusoo dhacay mid kamid a dhinacaasi Ciraaq ayuu ku dhacay, midka kalentana dhinaca Iiraan gudaheeda ayuu ku dhacay. Waxayna keentay dhowr maalmood, ugu yaraan 2 maalmood oo la raadinayay kabacdi, in markii dambe inta la helo dagaal la isku riiqmana halkaasi uu ka dhaco. Arrintaani waxay keenaysaa, ayaa laleeyahay, in wakaaladda mukhaabaraadka waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin ee CIA da ay aada isu weydiinayso diyaaradaha noocaas oo kale ah ee F-15 soo ridi kara ee droneska ee Iiraaniyiinta ay isticmaaleen maxay ahaayeen. Assignment ayaa loo diray nimankii. Hadda waxaa loo diray layli ama exercise ayaa loo diray oo ah diyaaradahaasi soo baara. Duuliyahaasina waxa uu leeyahay wixii aan arkay waxay ahayn arrin argagax leh oo cirka dhan oo la xirtay, meelaad ka baxatana aysan jirin. Sidaa daraaddeed diyaaradihii waxay bilaabeen inay isku kay qarxiyaan, ayuu leeyahay. Marka hadda waxaa jirta baaritaan ay samayn doonaan CIA-da, islamarkaana ay ka samayn doonaan suuragalnimada waxa uu ka warramayo ninkaasi. CIA-da qaar ka mida oo lasoo waraystay waxay yidhahdeen ninka amuu isku dardarsamay oo maskaxdiisa aysan deganayn ama hawas ahaan uu u arkay wax uu u maleeyey un inay diyaaradda drones ay yihiin oo aysan ahayn, halka kuwa kale ay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin waxaa khasabay in baaritaan la sameeyo oo la ogaado runnimada ninkaasi waxa uu ka hadlay, haddii ay sax tahay iyo haddii aysan ahayn. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.